Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxay ka jawaabtay warbixin kasoo baxay taliska ciidanka Mareykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika ee Africom oo lagu qirtay in duqeyn uu Mareykanka ka geystay aagga degmada Jilib ay ku waxyeeloobeen dad rayid ah. Qoraalka kasoo baxay Amnesty International ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay markii ugu horeysay Africom ay xaqiijiso warbixin ku saabsan khasaaro dad rayid ah kasoo gaaray duqeymo ay ka fuliyeen Soomaaliya oo ay baaris ku sameeyeen hay-adda Amnesty International. Qirashada Mareykanka ayaa ah kiiskii saddexaad oo ay xaqiijiyeen 13 sano oo duqeyn xagga cirka ah ay Soomaaliya ka dhacay. Haddoo ay jirto qirasho waxqabad, waa inay jirtaa isla xisaabtan iyo sidoo kale magdhow dhibanayaasha iyo qoysaska, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha. Hay-adda Amnesty International ayaa waxay sheegtay in Africom ay horumar taaban karo ka qaadatay qirashada dhibaatooyinka shacabka kasoo gaaray duqeymo ay ka fuliyeen Soomaaliya, hayeeshee looga baahan yahay inay ka hortagaan dhibaatooyinkaasi rayidka ah marka ugu horeysa iyo sidoo kale inay hubiyaan sida ay u dhacayaan duqeymaha. Mareykanka ayaa waxa uu duqeyn dhanka cirka ah ka fuliyaa magaalooyin badan oo kamid ah dalka, waxa uuna sheegaa inuu ku dilo saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana mararka qaar ku waxyeelooba dad shacab ah. Anise Cabdi Xuseen, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.